Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee laga tallaalo xanuunka COVID-19. Sidoo kalena waxaa la tallaalay guddoomiyeyaasha, sidoo kalena waxaa la tallaalay madaxda xisbiyada qaranka, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, xubnaha guddida doorashooyinka qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, kuwaasi oo dhammaantood qaatay tallaalka oo maanta si rasmi ah dalka looga bilaabay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo daahfurka tallaalkani ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay qaataan tallaalka ka hortagga u ah xanuunka COVID-19, isagoo sheegay inaanu jirin wax shaki ah oo laga qabo tallaalkani, uuna 80% in ka badan u leeyahay dadka faa'iido, islamarkaana 100% aanu wax faa'iido darraa u lahayn. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii ala idhahdo inuu tirada wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Tallaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale. Wax alle wax shakiya u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelayn, 80%-na waxtar leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade ayaa isaguna ka hadlay diyaargarowga ay wasaaradda caafimaadku u samaysay sidii ay u fulin lahaayeen tallaalkaasi.
Halkan maanta waxaynu u joognaa daahfurka ololaha qaran ee tallaalka COVID-19. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda tallaalkii qaatay. Siduu sheegayna cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu tallaalkani leeyahay, waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan. Wasaaradda caafimaadku laga soo bilaabo markii xanuunku bilaabay ilaa imiga, ha noqoto daweyn, ha noqoto baaritaan, ama ha noqoto dabagalka dadka xanuunka usoo dhacaya iyo ilaa aaskooda, waxaa lagu howlanaa in maalin walba tallaabada adduunku ay qaaddo innaguna aan la qaadno. Ilaahay mahadii iyo dadaalka xukuumadda oo madaxweynuhu hormuud u yahay la galay, waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka. Waxaananu qaran ahaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, naga go'an in la isku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu isuga gacan siinay oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doonno. Taasaa naga go'an. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa in uu xanuunkii oo mar saddexaad aad waxa weeyaan u fidaya, dhimashaduna ay badan tahay. Madaxweyne, maanta oo keliya iyo shalay dadka dhintay waa ilaa 13 qof. Markaa waa dareemi karnaa culayska uu leeyahay. Dadka weliba anagu aanu ognahay waa inta la keeno goobaha caafimaadka, la baadho, la xaqiijiyo inay xanuunkaa u dhinteen. Lama garan karo tirada kale ee guryaha ku dhimanaysa. Waxaa lagu badbaadi karaa waa afka oo la xidho iyo nadaafadda oo gacmaha lagu dadaalo, in la kala fogaado iyo in talooyinka iyo awaamirta wasaaradda caafimaadka iyo guddida qarankaba loo hoggaansamo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa aafooyinka socda ee xanuunkan ugu horeeyo iyo abaaraha uu inaga culayskooda inaga dulqaado. Dadaalkaas aynoo balan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa xukuumadda uga mahadnaqay soo gaadhsiinta dalka tallaalkan haatan bilaabmay.
Waxaa farxadii ah saaka inaan qaatay tallaalkii layskaga tallaalayey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato, dadka jilicsan iyo odayaasha iyo dadka cudurrada qabana in loogu horraysiiyo, inta kalena gadaal laga keeno, dadkao dhan la tallaalo. Waana wax faa'iida inoo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in la keenay tallaalkii. Inta ayaa lagu joojina, ha la sii wado si uu dadka oo dhan, shacabka oo dhan uu u wada gaadho. Dadkana waxaan ku boorinayaa inta tallaalka ay qaadanayaan inay isdhowraan, is-ilaaliyaan, awaamirta wasaaradda caafimaadku soo saarto in lagu dhaqmo oo la qaato. Marka insha Allah tallaalka inta hadhayna waa la tallaali doonaa.
Annaguna waana ku bilaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaya shacabka Somaliland inay qaateen awaamiirta, naftoodana ilaaliyaan, ehelkooda iyo dadkoodana ka ilaaliyaan.
Madaxda asxaabta qaranka oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Jirde, ayaa labaduba soo dhoweeyey bilowga tallaalka, bulshadana ugu baaqay in ay tallaalka qaataan.
Laba mushkiladood bayna haysto. Midna waxay ahayd roob la'aanta. Ilahay waxaan ka banaya subxana wa tacala roob ina siiyo, raxmad deg degana siiyo, mid aynu ku shukri noqo Ilahay ina siiyaan ka baryaa. Kii kana wuxuu ahaa cudurkan aafada ah ee coronavirus. Waan ku mahadnaqaynaa dalkii nagu caawiyey tallaalkan hadda ay talaaleen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay caafimaad ha nagu siiyo. Waxaa iga horeeyey madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horeeyey, iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku. Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan tallaalka. Ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu talaalka qaadataan. Dowladdan waxaan leeyahay wixii adduunka ina siiya maaha, wixii kalena aynu inagu aynu soo iibsano oo aynu talaalka qaadano. Saaka waxaan dhegeysanayey Maraykanka dadkii talaalka qaatay oo loo fasaxay inay duulaan. Ilaa milyan qof baa saaka ka duulay Atlanta oo tagay stateska kale. Markay talaalka qaateen, dhimashadii hoos bay u dhacday. Waddamada talaalka qaatay, Ingiriiska iyo Maraykankaba, infectionada hoos buu dhacay. Marka waa talaal Ilaahay subxana wa tacala ilahan ka baryo Ilahay inuu ummadda bini aadamkaba inuu Ilaahay uga dawo uga yeelo. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan ka jeedinayaa abiil aan u jeedinayo, baaqaan u jeedinayo shacabka Somaliland. Waynu ka warraynay muddaba cudurkan COVID-19 inuu adduunka ku faafay, innagana ina soo galay. Iminkana waxaad mooddaa inuu sii laba kacleeyey. Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.